Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta la qorsheeyey inuu qabsoomo ayaa dib loo dhigay, iyada oo aan la bixin sabab rasmi ah. Dib u dhaca wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalado siyaasadeed oo waaweyn, gaar ahaan kuwa la xiriira dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u xaqiijiyey ka qaybgalka shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaranka, taasoo timid toddobaadyo xiise siyaasadeed ah oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Xiisadahan waxaa sababay diidmada xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalka loo ogolaado inay u safraan magaalada Baydhabo. Puntland oo saddexdii shir ee hore ee NCC ka maqnayd ayaa laga yaabaa inay dib ugu soo biirto wadahadallada federaalka, iyadoo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa 23-ka bishan sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadallo daahfuran oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xiriirka Muqdisho iyo Puntland uu soo hagaagayo, gaar ahaan kadib markii Puntland ogolaatay dib u bilaabidta mashaariicda dowladda federaalka ee hakaday. Mid ka mid a mashaariicdaas waa mashruuca Barwaaqo oo ah hindise 6 milyan oo dollar oo diiradda saaraya horumarinta beeraha, xoolaha iyo deegaanka Puntland. Mashruucan ayaa qayb ka ah istiraatiijiyadda ballaaran ee dowladda federaalka ee lagu xoojinayo horumarka gobolka iyo iskaashiga dhaqaale ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dib u dhaca shirka wadatashiga qaran ayaa sababay su'aalo ku saabsan mustaqbalka wadahadallada federaalka, balse dowladda federaalku waxay isku dayeysaa inay dhammaan dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland iyo Koonfur Galbeed ee miiska wadahadalka keento. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga haddii shirka wadatashiga qaran ee dib loo qorsheeyey uu wax ka bedeli doono arrimaha ugu muranka badan, sida doorashooyinka dowlad goboleedyada soo socda iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo abuurtay kala qaybsanaan. Iyadoo ay Soomaaliya wajahayso caqabado siyaasadeed oo adag, ka qaybgalka dhinacyada Koonfur Galbeed iyo Puntland ee wadahadallada ayaa laga yaabaa inay yareyso xiisadaha.